Qaybtan Ibraahim ibnu Adham, ninkan caalimka ah ee warica, xaqiiqatan xalaal mirashada badnaa, caalimka taqiga ahaa, waxay ahayd qiso cajo badan oo dhex martay isaga iyo nin dhalinyaro ah oo shaab ah. Nin dhalinyaro ah baa u yimid, wuxuu ku yidhi: "Yaa Sheekh Ibraahim ibnu Adham, Ibraahim ibnu Adham, yaa Abaa Isxaaq baa kunyadiisa la odhan jiray, ana rajulu musrifun calaa nafsii bidunuubi walmacaasi. Waxaan ahay," buu ihi, "nin dhalinyaro ah oo aada u xadgudbay oo dunuubtiisa iyo macaasidiisu badan tahay, ee waxaad ii bandhigtaa ood maanta ii sheegtaa wax iga celiya dembiga aan ku jiro, wax iga celiya bal ii sheeg oo qalbigayga soo istaajiya." Wuxuu yidhi Sheekh Ibraahim ibnu Adham, haddaba wuxuu yidhi: "Hadday arrintu sidaas tahay, shan arrimood baan kuu sheegayaa. Shantaa arrimood haddaad iiga jawaabto ama aad ka soo baxdo, wax alla waxaad rabtee dembiga iska samee." Wuxuu yidhi wiilkii waa yaabay. "Shaykhun, nin sheekh oo kuu fasaxaya," buu yidhi, "dunuubta iyo macaasida, just keliya inaad shan condition un aad ka soo baxdo, waa arrin la yaab leh." Laakiin wuxuusan wiilku markaa ogeyn shantan arrimood inuusan ka jawaabi karaynin, sidaasaa maskaxdiisa ka maqnayd. Wuxuu yidhi: "Ii sheeg." Wuxuu yihi: "Midda ugu horeysa waxaa weeyaan, idaa aradta an tacsiya Allaha caza wajal, haddaad rabto wiilyow inaad Ilaahay caasido, falaa ta'kulu risqahu, Ilaahay cuntadiisa ha cunin. Haddaad doonaysa inaad Ilaahay caasido, cuntada Alla ha cunin." Wuxuu yidhi ninkii dhalinyartaa: "Fa min ayna aakul? Oo hadeeba xaggeen ka cunaa? Ma cunto kalea jirto Allah uusan lahayn? Xaggeen ka cunaa?" Wuxuu yidhi: "Wa kullu maa fi lardi min risqi, wax alla waxa dhulka yaallo cuntaaba soo Ilaahay un risqigiisa ma ah?" Oday Ibraahimna wuxuu ku yidhi: "Yaa haada, haddaba afa yuxsinu an taakula risqa Allahi wa tacsii? Haddaba ma kula fiican tahay inaad Allah risqigiisa aada cunto, haddana aada caasidaa? Ma kula fiican tahay?" Wuxuu yidhi: "Maya." Midda wuu ka jawaabay, soo maa? Haati thaaniya, midda labaad ii sheeg buuri. Wuxuu ku yidhi: "Midda labaad waxaa weeye, haddii aad rabto inaad Allah caasido subxaanahu wa tacaala, falaa taskun fowqa ardihi ama falaa tacsihi fowqa ardihi, Ilaahay dhulkiisa korkiisa ha ku caasinin." Wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Isxaaq, haddaba tanaaba ka culustii hore, maa bayna almashriqi waalmaqrib wamaa baynahumaa lahu subxaanah, qorax ka soo baxaya, qorax u dhaciya, inta udhaxaysa Allah iska leh, oo ma dhul kalaa jiro? Xaggeen istaagaa?" Haddaba wuxuu yihi: "Ma kula fiican tahay inaad Ilaahay dhulkiisa korkiisa joogtod haddana ku caasinayso? Haati thaalitha." Wuxuu yihi wiilkii: "Bal midda saddexaad ii sheeg inay ka roon tahay." Wuxuu yihi: "Maandhow, haddaad rabto inaad Ilaahay caasido, wa anta ta'kulu risqahu, adigoo risqigiisii cunaya, oo wataskunu bilaadahu, Ilaahay dhulkiisiina degan, haddaba fandur mowdican laa yaraaka fiihi Allaahu facsii fiih, meel uuna Alle ku arkaynin intaad raadsato, halkaa ku caasi oo gal, meel uusan Alle ku arkaynin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu daalacdaa u fiirsadaa xitaa qalbiga waxa ku dhex jiro wuu arkaa. Siday suuragalu tahay inaan meel aan tago Ilaahay uusan arkayn? Haddaba ma kula fiican tahay," wuu Ilahay isagoo kuu jeeda oo indhaha kugu haya oo ku fiirsanaya subxaanahu wa tacaala inaad caasinayso, ma kula fiican tahay? Wuxuu yidhi: "Maya." Haati raabica, bal midda afraad ii sheeg buu yidhi. Asheekh Ibraahim ibn Adham wuxuu ku yidhi: "Idaa jaa'aka malaku lmowt, haddii malakumowtku geeridu kuu timaado, si uu ruuxdaada isagoo rabo inuu qaado, uu nafta kaa qaado, waxaad ku tiraahdaa: akhirnii xataa atuuba towbatan nasuuxan, waxoogaa ii kaadi ilaa aan ka toobad keeno, toobad wanaagsan aan ka toobad keeno oon camal faloon camal fiican la imaado, ii kaadi." Wuxuu yidhi: "Iga aqbali maayo, ina dib dhigi maayo." Haddaba wuxuu yidhi: "Ma waxaa kula fiican inaa isaguna isagoon kaa yeelayn, adiguna aad dembigaa ku sii socoto?" Wuxuu yidhi: "Haati alkhaamisa, bal midda shanaad ii sheeg." Wuxuu ku yidhi: "Idaa jaa'atka azabaniyatu yowma alqiyaamati liya'khuduunaka ila annaar," ilan caasi baad tahay, markaa haddii aad intaasoo dhan diiddo Markii malaa'igta naarta ka shaqaysa kuu yimaadaan, ay ku qabtaan, intay ku qabtaan ay ku qaadaan oy naarta ku geeyaan ay rabaan, ha ka yeelina, iska did. Wuxuu yidhi: "Subxaana Allah, oo ma iga aqbalayaan, ma i yeelayaan oo ma iga yeelayaan?" Wuxuu yidhi: "Haddaba oo haddayna kaa yeelaynin, sideed badbaado aadna u rajaynaysaa? Kayfa aad badbaado inaad?" Wuxuu yidhi: "Xasbii, xasbii, xasbii." Wuxuu yihi Sheekh Ibraahim: "Intaasaa igu filan, intaasaa igu filan, intaasaa igu filana, ii jooji," buu yidhi. "Astakfir Allaha wa atuubu ilayhi, Ilaahay baan u toobad keenayaa, Allaan dembi dhaaf weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala." Kadibna waxaa la yidhi sheekhii ayuu la joogay, uu laasimay wax alla wixii cibaado oo fiican uu samaynayeyna Sheekh Ibraahim buu la samaynayey, ijtihaadkii iyo dadaalkii daacada kula dagaaday ilaa geeridu labadooda ay ka kala geyso. Haddaba ayuha alikhwa walakhawaat, ilaa mataa nantadir? Su-aashu haddaba waxaa weeye, maxaan qisadaa innaga inoo faa'iideysay? Maxaan ka qaadan karnaa? Ilaa goorma ayaynu sugaynaa? Ayib, ilaa goorma ayaynu sugaynaa intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu annaga toobadeenna aan toobadkeenna? Goormaan sugaynaa oo aan dhahaynaa natuub, natuubu ila Allah, waan toobad keenaynaa, waan toobad keenaynaa, Ramadaankaan toobad keenaynaa, xajkaan tegi doonaayo waan toobad keeni doonaa, markaan waxoogaa weynaadaan toobad keeni doonaa, masaajidda ayaan geli doonaa, dharkaa hadda iga wasakhaysanoo waan dhaqan doonaa, hadda waxoogaa waxaan ku jiraa macsiyo umuur kalean ku jiraae waan ka laaban doonaa? Ilaa mataa? Ilaa goorma? Subxaana Allah, soo aayaddii dhagahaaga miya ka baxday Rabbi uu leeyahay: "Alam yaأni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri allahi wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun." Aayaddaa Imaamu Shaafici markuu fasirayey wuxuu ku fasiray alam ya'ni, wuxuu ihi: "Alam ya'ni mushtaqat min alaan." Kelimadaas waxaa laga soo qaatay alam ya'ni marka la leeyahy waa mushtaqa, waxaa laga soo dhambashay oo laga soo qaaday kelimada ishtiqaaq ka tahay alaana. Waxaad moodaa fakaana Allaha subxaanahu wa tacaala yaquul inuu Allaa ley: "Alaana, alaana tub ila Allah." Waa sidaa macnuhu marka, alaana, alaana tub ila Allah, war hadda Ilaahay u toobadkeen, war hadda Rabbi u soo laabo, war waxaad sugta ma leh, war Alla u soo noqo lagu leeyahay. Mada haddaba ilaa goorma? Waxaan dhahaynaa sanatuubu bacda yowm, maalin kadib baan toobad keeni doonaa. Sanatuubu bacda shahr, bil kadib baan toobad keeni doonaa. Sanatuubu bacda sana, sanad kadib baan toobad keeni doonaa. Sanatuubu bacda an yanqadi alcumr, ma intii cumrigaagu markuu dhammaadaa toobad keeni doontaa. Waxaana ka dambayn doonaa, ayuha alaxiba, khusraan iyo qoomamo iyo maaragtay xasra ayaa ka dambayn doona. Fahaya binaa, ina wada kiciya ila atawbati wاlistikfaar, towba iyo istikfaar aan u baxno. Allaahuma inaa natuubu ilayka, Ilaahu adaan kuu toobad keenaynaa, wanastakfiruka, adiga ayaanu istikfaar iyo dembi dhaafna Rabbi oo ku weydiisanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayuha alaxiba, nicmadiisu waa waasic. Waa ka dhahaya Rabbi subxaanahu wa tacaala: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur الraxiim waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an yaatiyakum alcadaabu huma laa tunsaruun. War Allah subxaanahu wa tacaala aanu laaban, waa Rabbi gafuura, waa Rabbi gacmihiisu fidsan yihiin. Sidaasay Alla gacmihiisu u fidsan yihiin. Qofkii habeenkii dembi sameeyey maalintiibuu u fidiya, war soo noqo. Qofkii maalintii dembi sameeyeyna habeenkiibuu u fidiyaa Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaad toobad keentana wuxuu ugu farxaa sida hooye ilmaheedii ka dhumay markay hesho ay ugu farxdo, si ka daran buu Alla ugu farxaa. Ilaahay subxaana wa tacaala toobada haynaga aqbalo maca ataa'ibiina waالsaadiqiina waashuhadaa waالsaalixiina iyo maca alambiyaa waannebiyiina.